Qaar ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan gobolkani Awdal oo hambalyo u diray maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka, iyagoo kana rajeynaya in uu qabad fiican ka qaban doono dalka, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan bulshaweynta waan salaamayaa reer Boorame iyo inta af Soomaaliga ku hadlaysaba. Innagoo ku hadlayno magaca dhallinyarada gobolka Awdal ee Boorame, waxaa la doortay maayir cusub, isbeddel cusub baa yimiday, Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo Yaasiin Daheeye Oomane. Kolley waa laba xildhibaan ay ku guuleystay golaha deegaanka. Labaduba waxay ka soo baxeen xisbiga Wadani. Waxaa loo baahan yahay inay noqdaan maayiro ka duwan kuwii hore, waxqabadkooga uu ka duwan yahay, horumarkooduna uu ka duwan yahay. Bulshadu wax weyn bay naga filanaysaa. Caalamka waa laga baxay xilligii lagu midoobayey qabyaaladda. Qabyaaladi kama jirto, ideology baa caalamka lagu midoobaya, ideology iyo fikrad baa lagu midoobayaa iyo horumar bulshe. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan bulshada horumarkeeda mar walba. Bulshadu way ka soo daashay cashuur laga qaado, way ka soo daashay cashuur la cuno, way ka soo daashay musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay in lagu xoroobo musuq maasuqa iyo qabyaaladda. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada cusub ee la doortay inay noqdaan kuwo isbeddelka hormuudu noqda, Boorama bilicsan, inay taageeraan ururada dhallinyarada sida Boorama $1 oo kale, oo ah barnaamij lagu bilcinayo magaalada, inay gacan weyn siiyaan, isgarab istaagaan, ay taageeraan. Bulshadu way ka daashay cashuur la cuno, musuq maasuq way ka daashay. Waxay u baahan tahay horumar, daacadnimo iyo alla kabaq bay u baahan tahay. In saddexdaasi aad ku hagtaan ummadda ayaan inii soo jeedinayaa, aanad ka baydhaan dariiqii 21-kii sane ee hore lagu soo waday maayirnimada Boorame iyo maamulkeeda. Inaad ka shaqaysaan horumarka bulshada ayaa laga filanayaa, ood ka xorowdaan qabyaaladda. Ummaddu iskuukiin mid ay ahaato. Haddii mar inili doortay, mucaarad iyo muxaafidba waa inuu iskuukiin mid ahaado weeye. Dhallinyaradana waa inaad taageertaan, alla kayaabka iyo daacadnimada inaad ku dadaashaan. Ra'yigaasaan inii soo jeedinaynaa meel kastoon joogno. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raggaasoo ah rag ku suntan akhlaaq iyo karti iyo howlkarnimo, markoogii horena ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, iminkana hawshii uun loo sii biiriyey. Kalsooni baanu ku qabnaa insha Allah inay wax qaban doonaan, ay gobolka ka dhigi doonaan gobolka cagaaran, ay ka dhigi doonaan gobol aanu rajaynayno gobolka gobollada noqon doona insha Allah. Waxaa kaloo la hadlayaa oon baaq u diraya haddaan ah dhalinyarta bulshada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay waxqabad baan u baahannahay. Waxqabadku wuxuu suurtagelayaa waa markaaynu bixinno cashuurta. Qof kastiba isagoo aan la xukumin cashuurta ha iska bixiyo, si wiilasha aan doorannay waxay nagu qabtaan. Sidoo kale waxaan xaggan qodob ugu dirayaa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaan kasta wuxuu ka yimiday xisbi. Maanta xisbiyadii waa dhammaadeen, waxaa timid dabayl. Waxaa maanta waxay noqotay maalintii la aasayay qabyaaladda. Waxaan leeyahay insha Allahu isku duubnaada. Horumarkii hore ee maayarkii hore meeshuu soo gaadhsiiyey kasii anba qaada. Waxaanu rajaynaynaa inaadna gaadhsiin doontaan horumarinta ka ballaaran insha Allahu. Sidoo kale waxaan la hadlayaa isku duuban bulshada magaalada Boorama iyo xildhibaanada. Waad ogeedeen Boorama intaasoo barnaamij ba laga soo qabtay, Boorama bilicsan, waxaasoo barnaamijaa barnaamij ka hirgelay ma jirto. Taasina waxa weeyaan xagga bulshada iyo xagga dowladda oo u dhexeeyo gaab fara badan iyo kalsooni daro badan. Waxaan rajayn doonaa maayarka insha Allahu inuu bilaabi doono, inuu dhisi doono kalsooni shacab iyo horumar wacan insha Allahu. Intaasaan kaga baxaya.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.